Sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda. Sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya.
Quruxda iyo sida wanaagsan ee loo qurxiyey taalladii Axmed Gurey oo runtii taariikhi ah. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii taalladii SYL iyo taallada Dhagaxtuur oo guddoomiyihii ay nala joogta Rooda oo runtii ku guulaysatay isbuucii xurriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo dib loo furay. Waxaana ballan qaadnay markaas inaan dib u sii wadeenno oo dadaal aan sii samaynayno lana furayo taallooyinka. Taallada Axmed Gurey, sida qof walba uu ka warhayo, waa taallo taariikhi ah. Keliya maaha inay taariikhi tahay, waa taallo istaraatiiji ah oo kulmisa dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Sidoo kale haddana ku xirta waddada tegaysa airportka ee Aadan Cadde International Airport. Saa darteed marka taalladan, maadaama taariikhda istaraatiijiyadaas ay leedahay, wax weyn ayay runtii ka taraysaa nabadda iyo bilicda caasimadda. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan amniga magaalada Muqdisho inuu aad u soo fiicnaanaya. Saacadda hadda aan hadlayna waa 3 saac habeenimo ayay ku dhowdahay oo aan taagannahay taalladii Axmed Gurey oo aan dib u furayno. Ilaahay mahaddiis ka sokow, waxaa iska leh mahaddaas hay-adaha amniga oo har iyo habeen noo soo jeeda oo har iyo habeen amniga u taagan iyo shacab weynaha Muqdishaawiyiinta ayagana garab taagan mar kastaba. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii sida maalka iyo wax kastaba iyo energy kastaba ku bixiyey in taallada quruxdan dhan ay dib u soo laabato, ayagoo iskaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaya. Annagana waa sii wadeynaa iskaashiga ganacsada aan la leenahay si aan u soo celinno bilicda iyo quruxda caasimadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed taallada Axmed Gurey oo taariikhi ah oo istaraatiijiyad ah oo airportka Aadan Cadde sidoo kale tagta oo meel bilicda Soomaaliya ama Muqdisho ku taalla, caawa waxaa sharafna waa inaan dib u furnay. Taalladana way noo furan tahay. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Mudane Taabid uu noo furay. Sida aa ujeediin, waa taaladii Axmed Gurey gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa marka labaad ee la furo taalo aad iyo aad taariikhda Soomaaliya ugu magac dheer. Waxaan rajaynayaa dhammaan taalooyinka dhan ee gobolka ku yaalo sidaan oo kale in loo furi doono. Waxaana aad ugu faraxsanahay taalada Axmed Gurey inay nasiib u yeesheen degmooyinka Hodan iyo Waaberi, inay tahay meel central ah oo ku taalo. Maamulka gobolka Banaadirna aad baan usoo dhaweyneynaa arrintaas iyo dadaalkeeda inay ka qayb qaateen.